Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada ugu doorkaroona warka waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay keeneen ciidamo dheeraad oo sugi lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo doorashooyinka. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen martigelinta doorashooyinka xildhibaanada, gaar ahaan 25-ka kursi ee qorshuhu yahay doorashadoodu inay ka dhacda magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, oo wareysi siiyey Hiiraanweyn TV, ayaa wuxuu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa ammaanka aaga doorashada xildhibaanadii goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Amnigu dabcan guud ahaan ciidamada amniga waaba u xil saarnaayeen oo shaqadooda ahayd, laakiin gaar ahaan hadda waxaan sameynay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay la socdaan, ilaaliyaan amniga guud, gaar ahaan amniga doorashada, ayagoo ay ugu horeyso bacdallaahi subxana wa tacaala guddiga farsamada oo mar dhowaana soo gaari doona amnigooda, ergada fursadda u heli doonta u heshay inay qayb ka noqdaan inay xildhibaanada soo doortaan amnigooda bacdallaahi subxana wa tacaala, ayadana waa diyaarinay. Dhammaan xildhibaanada musharaxiinta oo imaanaya gobolka, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne imaanaya, amnigooda. Waxaasoo dhan markii laisku celceliyo, inta doorashada ay socotay iyo inta doorashada ku shaqal oo dhan, waxaa loogu talagalay ciidamo gaar ah oo booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan gobolka leeyahay, oo markaa gobolka joogo, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne joogo, oo loogu talagalay amnigaas inay sugo. Marka waa diyaarsan tahay, marka amniga aadaa loo diyaariyey, goobihii lagu qaba lahaayna waa diyaarsan tahay. Dabcan hadda guddigii waa dogtaay, shalay waxaa la doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Hirshabeelle. Guddigii doorashadaa la doortay shalay, waad ogtiin, waa ka warqabtiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waa idin hambalyaynaynaa, Axmed Diini iyo gabadha walaasheena Xaliimo oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka oo loogu talagalay doorashada dadban inay hogaamiyaan, hambalyaan leeyahay. Marka ayagaa markaan ka warsugaynaa kulley intay inay inta yimaadaan, intay Xamar ku shiraan, ayagaan ka warsugaynaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyay howlihii shaqo uu joogay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyay howlihii shaqo ee Buuloburte uu joogay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho iyo saraakiisha qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle fadhigooduna yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa intuusan taliyo Odowaa ka dhoofin garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte waxa uu kormeeray qaar kamid a buuraha ku hareeraysan degmada Buuloburte oo ay qaarkood fariisimo ku lahaan jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida buurta Gaalo Koraar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa xukun ku riday rag dhac ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaadaha xukun ku riday rag loo hayay inay fala dhac ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka booliiska federaalka. Raggan oo laba kamid a midka ugu horeeya lagu magacaabo Cabdifataax Cali Cumar ayaa maxkamadda ka hor qirtay in fal burcadnimo oo dadka uu qaatay taleefanadooda gacanta iyo waxyaabo kale, isagoo sheegay in qaabka nooca dhaca uu ka geystay uu kasoo maanguuriyey filin Hindi uu daawanayay. Cabdifataax ayaa sheegay inuu wadan jiray gaari nooca raaxada, islamarkaana dadka uu ku dhici jiray qaab farsamo oo gaar ah.
Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi: "Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhoweedaan sheegaa." Marka niman ii yimid waxay dhaheen: "Niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno." Markaa Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa tashkiilin jira oo dhihi jira: "Waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankiina na soo raaca." Anna waxaan dhihi jiray: "Shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca." Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Halkan waxaa imaada 2015. Dhib iiga imaanaynin. Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filinkan waa la heli karaa. Saddex nima atoore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo.
Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, kan kale ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha C Company. Marka haddana waa gudoomiye, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Wafdi gaari magaalada Baydhabo ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qasriga madaxtooyada ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Wafdigu uu hogaaminaya agaasimaha taakuleynta xafiiska xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Aktul Khayra ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa warbixin guud ka siiyey wafdiga xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale xusay horumarada la sameeyey dhanka arrimaha bulshada. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu door koran idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa ciidamo Tigray oo qabsatay magaalo muhiim ah. Afhayeenka ciidanka difaaca Tigreega ee TDF oo la hadlay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegay inay maanta qabsadeen magaalada Almeto oo magaalada ugu weyn koonfurta gobolka Tigreeg. Afhayeenka ayaa wuxuu tilmaamay inay dagaalo ka socdaan galbeedka gobolka Tigreeg, islamarkaana ay shalay la wareegeen magaalada Raya ee ismaamulkeeda Axmaarta. Duulaanka cusub ee shalay ciidamada Tigreega ay bilaabeen ayaa wuxuu kusoo beegmayaa 2 maalin kadib markii lasoo bandhigay natiijada doorashooyinka Itoobiya ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku guuleystay. Ciidanka difaaca ee Tigreega ee TDF ayaa waxay bishii hore qabsadeen qeybo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega ee uu ku jira caasimada gobolkaasi. Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amune Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xig, waa bahda Hiiraanweyn oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo amaanaan lah, kulanti dambe oo xiiso leh.